War deg deg ah: maanta mar kale ayaa magaalada Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose la isku fara saaray argagixisadii. Cashar ayaa maanta loogu dhigay mar kale magaaladan, iyadoo ciidamo awood badan oo ka tirsan kumaandooska Danab iyo kuwo kale oo Daraawiishta Jubbaland ka tirsan ay weerar dhowr jiya ah ku qaadeen argagixisadii shalay la wareegtay deegaanka ama magaalada Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose. Khasaare xoogan ayaa jira. Wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa iyo jabka mar kale maanta gaaray argagixisada Shabaab. Waxaa kaloo daawan doontaan madaxweynaha maamulka Jubbaland oo u hambaliyeeyey ciidamada Daraawiishta Jubbaland ee maanta casharka u dhigay khawaarijta. Wax ka yar 24 saac ayaana magaaladan looga saaray. Waan kula wadaagi doonaa. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, muxuu ka yiri guusha ciidanka Jubbaland iyo kuwa Danab? Waa daawan doontaan. Soo dhawaada, muuqaalka noo share garay, wixii aragtay aana commentiga nagula wadaag. Maanta magaalada Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose mar kale ayaa la isku fara saaray argagixisadii. Baktigooda ama meydadkooda ayaa daadsan magaalada, si xun ayaa loo xasuuqay. Ciidamada Daraawiishta Jubbaland iyo kuwa Danab ayaana casharkaasi u dhigay oo meel kasta ka weeraray. Magaaladana waa safe oo iminka ciidamada Jubbaland iyo kuwa Danab ayaa gacanta ku haya. Shalay ayay magaaladan soo weerareen khawaarijta, way la wareegeen. Hase ahaatee wax ka yar 24 saac ayaa looga saaray magaalada. Ciidamada Jubbaland marbaha ka shakin marna, waa ciidamo awood badan oo mar kastaba cashar u dhiga khawaarijta, sidoo kalena aan ka cabsan. Ugu dambeyn deegaankoodii ayay difaacdeen, nimankiina magaalada waa ay ka saareen. Iminka magaalada Kudhaa waa amni oo cid markaasi soo habaysan karta ma jirto, khawaarijtiina waa laga nadiifiyey. Wararkii ugu dambeeyey warbixintan ayaan ku eegaynaa, ila daawo. Ugu dambeyn ciidanka Daraawiishta Jubbaland oo garab ka helaya ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee Danab ayaa la wareegay magaalada Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose kadib dagaal dhowr jiha ah oo ay ku qaadeen magaaladan. Argagixisada jab culus ayaa la gaarsiiyey. Goordhow ciidanka Daraawiishta Jubbaland iyo kuwa Danab waxay soo bandhigi doonaan meydadka khawaarijta iyo sidoo kale dhaawacyadooda iyo kuwo maxaabiis ahaan loo qabtay oo dagaalka intuu socday ciidamadu ay gacanta ku dhigeen. Dagaalkan guul weyn ayay ka gaareen ciidanka Daraawiishta Jubbaland iyo kuwa Danab, waxaana magaaladaas oo dhan daadsan meydadka maleeshiyaadka argagixisada ah ee Al-Shabaab. Dagaalka inta uu socday waxaa la sheegay in isku adeegsada hubka noocyadiisa kala duwan. Ciidanka Daraawiishta Jubbaland iyo kuwa Danab waxba uma reeben khawaarijtii. Shalayna magaalada Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose ciidamadan waxay isaga baxeen qorshe dagaal ama taatiko, iyaga oo u faaruujiyey khawaarijta. Xalay iyaga ayaa ku hoyday, hase ahaatee saakay aroortii waxaa la sheegay in ciidamo awood badan oo kasoo dhaqaaqay magaalada Kismaayo ay weerar dhowr jiyaha ku qaadeen magaalada Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaana suurtagashay iminka in la xoreeyo magaalada oo nimankan laga sifeeyo oo laga saaro. Xaaladda Kudhaa hadda waa degan tahay, waxaana ciidamadu ay wadaan howlgale ay amniga ku xaqiijinayaan. Goordhowna waxaad sugi doontaan maxaabiistii nolosha lagu qabtay ee khawaarijta, meydadkooda iyo dhaawacyadooda intaba, oo ciidamada Daraawiishta Jubbaland iyo kuwa Danabba ay soo bandhigi doonaan. Waa guul weyn oo la taaban karo oo ay gaareen ciidanka Daraawiishta Jubbaland iyo kuwa Danab in wax ka yar 24 saac inay maleeshiyaadka uga saaraan magaaladaasi. Dabcan waa guul weyn oo usoo hoyatay, sabab la xiriirta in argagixisadu ay rabeen inay magaaladan isku fidiyaan oo muddo dheer ay haystaan, laakiin uma suurtagelin. Wax ka yar 24 saac ayaa looga saaray magaalada. Adiga maxay kula tahay haddaba? Aragtidaada nala wadaag. Wixii kasoo kordha dagaalkan iyo haddii lasoo bandhigo maxaabiista intaba halkan ayaad kala socon doontaan. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa qoraal ka soo saaray guushii ciidanka Jubbaland iyo kuwa Danab ay kasoo hoyeen dagaal ay Al-Shabaab kula galeen magaalo xeebeedka Kudhaa ee Jubbada Hoose. Xamse ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray ciidanka geesiyaasha ah ee jilibka u dhigay maleeshiyaadka soo weeraray magaaladaasi oo istaraatiiji ah, muddo dheerna laga difaacaya argagixisada. "Waxaan bogaadinayaa," buu yidhi, "sida aad weli baacsiga iyo sifaynta uga wadaan deegaanadii dirirtu ka dhacday," ayuu qoraalka ku yiri ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in iska caabinta ay muujisay geesinimada ciidanka iyo inay ka feejignaayeen khatarta cadowga, sidaasina looga hortegay. Waxaa kale oo uu tacsi u diray askartii ku geeriyootay dagaalka, isaga oo kuwa dhaawaca ahna u rajeeyey caafimaad deg deg ah, loona fidin doono gurmad deg deg ah. Weerarka fashilmay ayay Al-Shabaab u adeegsadeen qaraxyo, waxaase fashiliyey Danab iyo Daraawiishta Jubbaland oo xitaa gubay gaadiid ay lahaayeen argagixisada, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay Jubbaland. Saddex gaari oo laba ka mida ay saarnaayeen qoryaha suuga loo yaqaano ayay ciidamadu ka gubeen khawaarijta, iyadoo sidoo kale khasaare baaxad leh.
Oo isugu jira dhimashadii dhaawac uu cadowga ka soo gaaray dagaalka, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka Jubbaland. Xaaladda Kudhaa maanta waa degan tahay, waxaana ka socda howlgallo lagu xaqiijinayo amniga laguna bacsanayo firxadka maleeshiyaadka Al-Shabaab. Sidee u aragtaa guusha ciidanka Jubbaland iyo kuwa Danab? Aragtidaada nala wadaag.
Intaa marka laga soo tago, waxaan rabaa inaan idiin hambaliyeeyo oon idinka mahad celiyo dagaalka aad gasheen iyo waxa aad xaqiijiseen ee dhabta ah. Waxaad xaqiijiseen oo xaqiiqo dhabaa noqotay dagaalka aad gasheen iyo saaad ugu hilbadirateen iyo saaad nimankaas qaadasho waa uga dhigteen. Waa mid Soomaali o dhan idinku soo hambaliyeynayso, oo fariintaan idiin wadaay ay tahay mid qof kastoo mas-uul oo Soomaaliya oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo uu ku xiga ra-iisul wasaaruhu, oo guddoonka labada aqal ay ku jiraan, oo xildhibaanada iyo golaha wasiirada ay ku jiraan, heer state iyo heer federaalba, oo madaxda dowladaha xubnaha ka kulligood ay ku jiraan, ay soo fareen inaan idinka hambaliyeeyo arrinta aad samayseen. Waxa gaadhayay ee dhibaato ee maanta Shabaabka ku dhacdayna ay tahay mid qof kasta oo Soomaali maanta uu ku farxayo, aana rajaynaya ciidankoo dhanna idinku dayan doonaan. Waxa ugu muhiimsan waxay ahayd khadkaan idinku jiray dagaalka maalintii. Saraakiisha waxyaalaha qaarkood ka wada hadli doonaa. Qorshaha dagaalka hadda xeeradaan see u dhisan tahay waan aragnaa. Waxaa loo socdaa waa qarax la soo geliyo cabsiina oo aan Ilaahay janno uga baryayo, laa shaka inuu jannada gelaye. Wiilkii qoriga sabankaa haystay ee intuu meeshaa u istaagay ku gubay gaadhigaas, kii miido isaga god buu kaga dhacay. Harboolana waxay u ogolaatay inuu xerada iriddeeda ku qarxo, laakiin miido godkii markii godkan ku gubnay oo lagu qarxiyey. Kanna wiil baa ku shahiidayoo intuu meeshaa kaga hortegey isagoo qori sabana ku dhuftay. Waa rucbi iyo cabsiis. Maanta qoriga gaariga saddexdaa god ka soo horeyso intee lag buu damage ku geysan karaa, kusoo gaari karaa haddaa adigu sugnaato? Waxaa wiilasha soo hadlaya ka mid ahaa kuwa leh: "Adeer, annagu waxbadoo maanan ridina, wayna soo gaari laaday." Waxba ha tamaniin, qof walba meeshii xilligeeday ku leedahay, laakiin marka laguu baahdo unbaad dhufayskaaga ku soo socon kartaaye. War xaggaasay ku socotaay, culayska aan ka qaado aan soo ordo maya. Waxaan rabaa oon idinku imid inaan idiin mahad celiyo. Waxaan idinku imid inaan imaado guusha waa la hadhiyaa, maasha guusha ah waa la hadhiyaa, lama sii daayo. Hadda waan guulaysanay, soo maa? Ma u malaynaysaa in iyagu saas meydkoodii wadnaa ee faraha badnaa ee Soomaaliya iyo ajnabiba lahaa iyo dhaawacoodii meelay geystaan ay waayeen, si aynaan u diyaargaroobin baan hadda u diyaargarooban oo sidii ka xoog badan? Sababtoo hadda qofku markuu utun qabo ee argudasho u socdo iyo markuu caadi yahay isku mid ba. Hadda utun bay qabaan, soo maaha? Argudashay u socdaan. Taasaa u baahan marka inaan libintii hadhino oo wixii shalay aan ku jirin aan laban laabno. Waxaan rabaa saraakiisha kale kulligood inaan dallacaad siiyo. Saraakiisha, saraakiil xigeennada dallacaad baa la wada siinayaa. Taliyihii guutaduna wuu ila taagan yahay, taliyihii ciidankuna wuu fadhiyaa. Dallacaadooda iyo qof walba wixiisa waa lasoo qoraya haddii lahayna. Soo war cad maa warkaas?
1, 2, 3.
Dallacaadana waxaan ka sugayaa labada taliyo liiska inay soo gudbiyaan oo qof walba la siiyo dallacaadooda. Saraakiisha qaarkoodna haddaan siinayaa biladahooda, bilad geesinimo oo ay ku mutaysteen hogaamintooda. Taliya ururada haddaan hal taliya urur bilad gees siiyey oo gaashaan la dhexaa, soo maaha? Kuwa kale dallacaad bay leeyihin. Waraa soo maa warkaas? Yaa waxa aan biladaha siinaya waa la sheegi doonaa, haddaan siinaya. Inta kalena liiskooda idinkaan idinka sugayaa soo gudbintooda iyo dallacaadooda iyo wixii la samayn lahaa. Takhdiidkaan ka wada hadlaynaa, dagaalkaan qorsheynaynaa, sida sheekhu idiin sheegayay baana asala dagaalkaas inuu ku salaysnaado. Maanta Soomaali waxaad samayseen wax lagaga dayan kara, soo maha? Inta dambe aan israacino. Waraa soo maha? Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waan idinka warhayn.
Waxaan idinku imid inaan idin sheego sida aan runtii idin u qirsannahay kartidiinna iyo dhiiggiinna aad u hurteen dalkiinna, gaar ahaan caasimaddii qaranka. Waxaan rabaa inaan idinka mahad celiyo Anigoo wakiil ka ah guud ahaan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, sida aad u beddesheen wejigii ay magaaladani lahayd caasimadda ah.
1, 2, 3.
Maalintaad timaadeen baa ugu dambaysay magaaladan wejigii foosha xumaa. Waxaad u samayseen weji ka qurux badan kii hore. Waxaad ka dhigteen magaalo caasimada oo la mid a caasimadaha adduunka oo nabada ayaad ka dhigteen. Bilaash kuma imaan, waxay ku timid dhiiggiinnay ku timid, geesinimadiinnay ku timid, dadaalkiinna habeen iyo maalin ay ku timid. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, dadka Soomaaliyeed, dowladda, madaxda iyo shacabka way idiin qirsan yihiin arrintaas.
Ra'iisul wasaare, 1, 2, 3.
Askari kasta oo ka tirsan askartan, intii shahiiday iyo inta nool, waxay noo leeyihiin sumad gaara. Maxaa jira? Waxay xaqiijiyeen hadafkii ay u yimaadeen, hadafkii loo soo tababaray, hadafkay qoriga u qaateen, hadafkay ku dhaarteen waad xaqiijiseen. Geesiyaal baad tihiin, waad mahadsan tihiin. Marna waan ku faraxsanahay, marna waan idinka ba'ayaa in roobku uu idinku da'ayo, laakiin waa naxariis Ilaahay. Ilaahay baa keenay, Ilaahay waan u mahad celinaynaa subxaana wa tacaala. Intay qorrax iyo abaar aan fadhin lahayn, in naxariistan uu Ilaahayna siiyey. Waddankan quruxda badan, doogga ah, roobku ka da'ayo, aan barafka lahayn, innagaa iska leh, Ilaahay baa ina siiyey. Kaasaa laynoo quuli la'yahay, kaasay cadowgu inagu soo weerarayaan, kaasaa qaraxyadu u dhacayaan, kaasaa laysku haystaa. Idinkuna kaasaad difaacaysaan, sharaf baad leedihiin, dalkiinaad difaacaysaan, ugu dambays dariiqii jannada lagu gelayaad haysaan. Fa minhum man qadaa naxbahu wa minhum man yantadir. Waxaa idinku jira qaar horay horay baa u gaadhay ayaga ujeeddadii ay lahaayeen oo janno aaday, idinkuna waad sugaysaan.
1, 2, 3.
Marka waxaan idin rabaa inaan anigoo wakiil ka ah dowladdoo dhan, madaxweynaha salaantiisii, golaha wasiiradoo dhan, golaha shacabka, aqalka sare, ummadda Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed intay suuqa Kaaraan tagaan, magaalada say rabaan u maraan, aad ka takhallusteen ciyaal weeradii iyo khawaarijtii iyo burcaddii intaba, salaantoodii guddooma. Waa mahadsan tihiin, waa la ducaad qabtaan, aad iyo aad baad u sharaf badan tihiin. Sidaan idiin sheegayna, kulligiin dhammaantiin taariikhda ayaad meel ka gasheen, waadna u suntan tihiin ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin.
1, 2, 3.
Guul baan idin rajaynayaa Ilaahay idankiis iyo waddankeenna oo sidan oo kale wada noqday cagaar, nabad, roob iyo naxariis, iyo innagoo meel kasta isugu nimaadna haddii Ilahay idhaahdo. Aad aad u mahadsantihiin, jazakum Allah khayr.